Waxaan maanta halka kaga dhawaaqaya in aan ka tegey xilkii gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland ee aan hayay labadii sannadood ee ugu dambeysay. Waanu ku kalsoonnaho, kalsooni baanu ku qabnaa in deegaanka iyagu nagu filan yahay. Waxaanu aaminsannahay in deegaanka iyagu uu leeyahay istaraatiijiyad taariikheed, inuu leeyahay istaraatiijiyad juqraafiyadeed, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqaale, inuu leeyahay istaraatiijiyad ciidan, inuu leeyahay istaraatiijiyad dhaqan. Waxaanu idinkana idiin soo jeedinaynaa, ha idinku filaado deegaankiinnu haddii wax idiin goynayo. Dadkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socdaa?
Waxaa runtii dhacay waa xasuuq, waa arrin ka dhan ah arrimaha bini'aadanimada. Waxaa la isticmaalay awood xad dhaaf ah oo ay ka muuqato nacayb. Anigu miihi kuwii dadkooda xasuuqooda loo adeegsanayey. Ina Cambaashe, maxaana wasiirkiisa warfaafinta muxuu ahaa Salebaan Humbani, anigu dadkaasoo kale miihi.
Dhammaan shacbiga Somaliland meel uu joogaba maanta waxaan u sheegayaa oo aan ku wargelinayaa in Jamhuuriyadda Federaalka ee Somaliland ay weerar qaawan oo xoogan ku soo qaaday qaranka Somaliland, ciidamadiisa degan jiidda hore. Saaka waa barigii dagaalkiina hadda uu socdo. Waxaan u sheegaya qaranka Somaliland inay ciidamada Somaliland dhammaan ka gaadheen jihooyinkii laga soo weeraray guulana taaban karo oo ay weliba hubna ka furteen.
Beenaale, beenaale, war dadka beenta ka daa, beenaalaa tahay. Muusena arrin ma hayo, tala ma laha, tala ma qaato. Waxa weeye waxbaan iska celinaya.
Muuqaaladaasi aad dhegaysateen mid waa guddoomiyihii golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif oo 6dii bilood ee ugu dambeeyey la aragti iyo la mowqif ahaa shacabka magaalada Laasacaanood iyo guud ahaanba gobolada ACC, kadib markii uu Muuse Biixi iyo ciidamadiisu ay duulaan kusoo qaadeen magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool. Maqnaashaha Cabdirasaaq Khaliif iyo ka mid noqoshada dadkiisa iyo deegaankiisa iyo weliba in uu la aragti noqdo isimadii dhaqanka ee goboladiisa waxa ay deegaanada Somaliland ka dhalisay khilaaf xoogan, iyadoo bilihii ugu dambeysay warbaahinta Somaliland iyo weliba midda Soomaaliyeedba ay si weyn u tabinaysay maqnaashaha uu Cabdirasaaq Khaliif uu ka maqan yahay golihiisii uu guddoomiyaha u ahaa. Maalmihii ugu dambeysay waxaa soo badanahayay iyadana muushino iyo sidoo kaleeto dacwado laga gudbiyey Cabdirasaaq Khaliif, taasi oo ay ka gudubiyeen xubno ka amar qaata Muuse Biixi, kuwaasi oo fadhigooda uu yahay ama xafiiskooda uu yahay xeer ilaalinta guud ee maamulka Somaliland iyo weliba maxkamadda maamulkaasi, oo iyagu dacwad ka dhana u gudubiyey golaha wakiilada si markaasi dacwadaasi loogu oogo Cabdirasaaq Khaliif. Balse fadhiyadaasi dacwadaasi la keenay golaha wakiiladu waa ay ku kala jabeen, waxaana khilaaf xoogan uu ka dhex qarxay mas-uuliyiinta siyaasiyiinta Somaliland iyo weliba xildhibaanada oo markaasi la doonahayay in dacwadaasi ay baal mariyaan ama ay qalinka ku duugaan. Cabdirasaaq Khaliif oo maalmihii ugu dambeeyey arkahayay cadaadisyadaasi iyo weliba in uu markaasi xoojiyo howlgallada ka dhanka ciidamada maamulka Somaliland, islamarkaana loogu hiilinhayo dadkiisa iyo weliba deegaankiisa, ayaa xalayto waxa uu go-aansaday in gebi ahaanba uu iska casilo xilkii uu u hayay, islamarkaana uu sheegay in duulaanka uu sii xoojin doono, islamarkaana uu sii dardargelin doono howlgallada ka dhanka ciidamada Muuse Biixi ka amar qaatay ee ku sugan gobolada ACC. Cabdirasaaq Khaliif oo war-saxaafadeed xalayta ku qabtay magaalada Cabdirasaaq Khaliif oo maanta war-saxaafadeed ku qab Cabdirasaaq Khaliif oo war-saxaafadeed ku qabtay magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool oo warbaahinta halkaasi daqiiqado kula hadlay ayaa sheegay in isagu uusan dib ugu laabanaynin maamulka Somaliland, isla markaana uu la mid noqonayo shacabkiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa. Waxa uu sidoo kaleeta sheegay in uu qeyb ka noqon doono halganka lagaga xoreynayo ciidamada maamulka Somaliland deegaanada ACC. Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa mas-uulkii ugu horreeyey oo xil weyn ka haya Somaliland oo la aragti noqda shacabkiisa xilligii ama bilowgii dagaalka magaalada Laasacaanood ayaa gebi ahaanba waxa uu iska casilay xilkaasi oo bilihii ugu dambeeyey golaha wakiilada iyo weliba maamulka Somaliland ay ku doodahayeen in uu Cabdirasaaq Khaliif uu xil u hayo, islamarkaana uu guddoomiyaha golaha wakiilada weli uu yahay.
Iscasilaada Cabdirasaaq Khaliif oo saacada ay kasoo wareegtay oo xalay uun dhacday, waxaa bilaabatay khilaaf xoogan iyo weliba in siyaasiyiintu ay si weyn iskugu eedeeyaan in ay ka dambeysay Cabdirasaaq Khaliif casilaadiisa culays siyaasadeed oo Muuse Biixi xubno ka amar qaata ay saareen. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la sheegayaa oo siyaasiyiinta qaarkood ayba sheegahayaan in Somaliland wax la yidhaahda aysan jirin mar haddii sharcigii lagu tuntay oo Cabdirasaaq Khaliif oo ahaa guddoomiyihii golaha wakiilada dacwad iyo waxaan loo joogin oo isaguun shuqul ku lahayn oo markaasi lagu furay, in Somaliland ay burburtay, islamarkaana nin walba loo baahan yahay in deegaanadiisa uu badbaadiyo. Sidoo kaleeto siyaasiyiinta qaar ayaa iyagana waxa ay ku andacoonayaan in Cabdirasaaq Khaliif in uu ka baydhay xuduuddii qarannimo ee uu dhaartay, islamarkaana uu taageeray kooxa huwana oo argagixiso ay ku jirto, kuwaasi oo kusoo duulay deegaanada Somaliland, waana kooxaha markaasi taageersan mowqifka madaxweyne Muuse Biixi uu duulaanka ugu qaaday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Balse dhinaca kaleeto, shacab weynaha magaalada Burco, Hargeysa iyo weliba Boorama oo markaasi warbaahintu ay suuqa aragtidooda ku weydiiyeen ayaa sheegay in Muuse Biixi iyo weliba aragtidiisa iyo geedi socodkiisa siyaasadeed ee duulaanka ugu qaaday magaalada Laascaanood iyo middan oo ka dambeysay oo ah in culays la siyaasadeed la saaro guddoomiyihii golaha wakiilada ay uun Somaliland kusii ridi doonto hog dheer, taasi oo ay sheegeen shacabka in sida ugu dhaqsiyaha badan loo baahan yahay in laga badbaadiyo Muuse Biixi inta aan qaranka laga doondoonin meel aada u fog. Sidoo kaleeto siyaasiyiin caan ah oo Somaliland si weyn looga yaqaano, xilal kala duwan oo wasiiro ku-xigeenno iyo weliba agaasino iskugu jira kasoo qabtay gudaha Somaliland, ayaa iyagana Muuse Biixi waxa ay ku sheegeen in waxyaabaha uu shacabka u sheegay oo dhan uu yahay beenaale, islamarkaana doonahaya in uu dalka isaga keligii u afduubnaado, islamarkaana cidduu rabo uu laayo, cidduu rabo uu ku duulo, cidduu rabana uu burburiyo, cidduu doonana uu waxsiiyo, taasi oo ay ku sheegeen inay tahay nidaamka dictatorka, islamarkaana ay loo baahan yahay in isku dhinac looga soo jeedsado si loo badbaadiyo Somaliland. Isku soo wada duuduubo, xaaladda maamulka Somaliland ayaa u muuqata mid hog dheer kusii dhacaysa kadib dagaalkii qaawanaah ee dulmigahaa ee ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khilaafkan iyo weliba burburkan Somaliland iyo weliba iska horimaadka siyaasadeed iyo dibadbaxyada maalmihii ugu dambeeyey ka socday deegaanada Somaliland ayaa waxaa intooda badan sabab u noqday dagaalka iyo duulaanka qaawana ciidamada Muuse Biixi ay ku qaadeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, taasi oo hadda Muuse Biixi la sheegay inuu ka shallaytaysan yahay dhammaanba tallaabooyinkii bilihii ugu dambeeyey uu qaaday oo kow ay ka ahayd in magaalada Laascaanood dibadbaxyaashii dagaal lagu soo afjaro. Si kastaba, ciidamada maamulka Somaliland ayaa sidoo kaleeta hadda waxa ay u muuqataa in iyaga naftirkooda ay soo wajahday khilaaf xoogan iyo weliba burbur iyo cabsi la xidhiidha weeraradii badnaa ee ay ku qaadeen magaalada Laascaanood, jabkii weynaa ee kasoo gaadhay ee ay gaadhsiiyeen ciidamada deegaanka. Abaabul xoogan ayaa weli ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dadka deegaanku waxay marba marka ka dambeysay helayaan gurmadyo dhinacyo kala duwan uga imaanahaya, waxa ayna sii xoojinahayaan dhinaca ciidanka iyo weliba hubka, iyadoo maalmaha soo socda ay sheegeen in muddo kooban ciidamada maamulka Somaliland looga saari doono saldhigga Gooja Cadde oo ah goobta keliya ee ay kaga sugan yihiin gobolka Sool. Dhanka kale, ilawareedyo hoose ayaa sheegaya in Muuse Biixi uu doonahayo dhowrka cisho ee soo socdo inuu ciidamadiisa ka saaro saldhigga Gooja Cadde, islamarkaana uu geeyo goobta ay u xadeeyeen dadka deegaanka iyo beesha caalamka oo isku dhinaca. Beesha caalamka ayaa maalmo ka hor waxa ay Muuse Biixi ugu baaqday in ciidamadiisa sida ugu dhaqsiyaha badan uu geeyo Oog oo markaasi ah goobta loo asteeyey in ciidamada maamulka Somaliland lagu ekeeyo si loo soo afjaro dagaalkan ka socda 6dii bilood ee ugu dambeeyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba ha noqotee, Muuse Biixi ayaa hadda waxa ay gacantiisa ka baxday taageero badan iyo weliba siyaasiyiin aada u adag oo markaasi ka hor imaaday nidaamkiisa siyaasadeed ee uu doonahayay in guud ahaanba gobolada SSC shacabka degan uu ku laayo una ku barakiciyo, islamarkaana uu kusoo afjaro colaadda halkaasi ka taagan. Wixii kasoo kordho.